Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, ku soo dhowaada barnaamijkii Daljir ee aan toddobaadkan ku soo qaatay guud ahaantiisaba xilwareejintii taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaasi Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo maanta ka dhacday xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo ah munaasabad aad loo soo agaasimay, ugu horreyntii waxaa halkaasi heeso ka soo jeediyey guubaaba ah kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa la gudagalay khudbadihii. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka badda iyo weliba taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya, Admiral Cabaas Amiin Cali, iyo weliba Maxamuud Sheekh Dable Blote, oo labaduba ka warbixiyey ama ka hadlay taliyaha cusub inay u rajaynayaan howl wacan, taliyihii horena ku ammaanay sidii ay u wada soo shaqeeyeen. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Meesha laysuma soo taagan khudbad dheer, waa sagootinii soo dhoweyn. Waxa arrintu ay ku saabsan tahay taliya Daahir, annagu kama hadli karno ama ma soo koobi karno waxqabadkiisii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkuu ka soo bilaabay iyo meesha uu gaarsiiyey maanta la joogo. Waxaan soo koobi karna ma aha. Aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinaynaa. Taana waxaa ku og adiga iyo ku-xigeenkaagiiba, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda sharafta leh oo naga saraysa ee hoggaanka sare ah, intuba ay markhaati idinka yihiin waxqabadkeenii. Aadaad ugu mahadsan tihiin howlihii aad soo qabateen, lama tilmaami karo. Waxaan leeyahay taliyaha cusub waan soo dhoweynaynaa, garabaan u nahay dhammaan saraakiisha, ama hoggaama ha noqdaano ama qayba ha noqdaano ama meel kasta ha joogaan. Waxaa looga baahan yahay in la garab istaago, waayo waxaa dhahdaa gamuun ama leebka baalla'aan ma duulo, keligiis wax ma qaban karo haddaan hareerihiis la taagnayn. Waxaan u baahannahay oo lagama maarmaan ah in si fiican loola shaqeeyo. Taliyaha cusub waxaan u sheegaynaa waajib weyn oo howl culus ayaa hor taalla. Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Anaguna garabaan kuu nahay, diyaaraan u nahay inaan waxba aan kula qabanno. Howlo badanaad soo qabatay nafsadaadii. Nin hadda ciidanka ku cusubna ma ihido, abbaanduulaad ka soo ahayd, qaabka shaqana waa taqaanaa. Waayihii dambe iyo maalmihii dambena hawshii aad fulis waa loogyahay. Waan kugu hambalyaynaynaa, shaqada cusubna waan kugu hambalyaynaynaa. Taliya, adna waxaan ku leenahay maradaa geed ma qabso, meel ka wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed howlihii uu soo qabtay, isagoo laba goor taliya ka soo noqday ciidankan, isagoo markiisa horena ciidanka taariikh xoog leh ku lahaa oo raggii taariikhda la yaqaan ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, haddana laba goor soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hogaamintiisii iyo howlqabadkiisii waxaan leeyahay taliya, dalkaada awalna waa ku abaalmariyey, haddana wuu ku abaalmarin doonaa. Nin kastoo sargaal ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabtana saasaa loo abaalmarin doonaa. Marka waxaan leeyahay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa jagadaa loo magacaabay, xilkaa weyn, ilaaha weyn, isagoon ciidanka ku cusbeen, sargaal muddo ka soo shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, soo noqday abbaanduulihii xoogga dalka, soo noqday taliyihii ciidanka dhulka, haddana loo magacaabay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taliya, ku soo dhowow. Sidii saaxiibka iga horey u sheegay, waxaan diyaar kula nahay inaan kula shaqayno, si sharaf leh kula shaqayno. Taariikhda xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la asaasay, taliyihii u horreeyey, Allah u naxariistay, geesigii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi, ilaa maanta isbeddel buu ku jiray, isbeddelkiisana taariikh buu lahaa.
Kadib waxaa hadalkii lagu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ahaana taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Cabdi Xasan Xajaar, oo asagu ka warbixiyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii ay wada joogeen, sidii ay u soo wada shaqeeyeen, isla markaasna taliyaha cusub u rajeeyey guul iyo weliba hawsha halka iminka ay maraysa in uu ka sii qaadi karo, isla markaasna inuu meel wacan uu gaarsiiyo.
Dowladaha saaxiibka kana ee dalkeena u jooga iyo dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay Maanta xafladda tan xil wareejinta ay labada sarkaal taliyihii hore ciidanka iyo taliyaha cusub, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta haddaan ka gudbo, aniga qudhaydu sagootintaa ku jira. Marka wixii taliyaha Aadan Daahir la siiye, anna waa ku daba lifaaqana. Muxuu ahaa taliya Aadan muddo badan buu ciidanka ahaa. Inaan doon hadal badan aan ku dhameeyo ma rabo. Cilmi buu kaga tegay Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed cilmi buu uga tegay. Cilmigii uga tegayna Allah nagu anfaco. Ninkii wax ka bartay iyo intii soo gaartay iyo intii la shaqaysay, ama dowladihii hore ahaadan ama dowladda ahaan intay jiraan hadda intay ahaadaan, ninkaa cilmi baa lagaga tegay, cilmi badan buu nooga tegay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu isagana meel fiican gaarsiiyo. Xaqa uu dowladda ku leeyahayna waa ka heli doonaa insha Allah, horeyna waa uga helay. Intaa haddaan ka gudbo, taliyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa dadaalku hadda sameeyey iyo dadaalka lagu soo xulay ee uu asaagii kaga soo dhex baxay ee muuqda ee Soomaali iyo dowladduba ka markhaati kacaan inuu hore u sii wado. Waxaan kula dardaarmayaa in dulqaad iyo isku wadis uu awalba lagu yaqiinay uu saraakiisha kala duwan ee tirada intaa leh iyo noocyada ciidamada ee kala duwan inuu dulqaad, hogaamin iyo samir ku wado. Waa tuu hadda halkaa ku soo gaaray. Muxuu ahaa, waxaa kaloo xusuusinayaa dhallinyarada xuduudaha jira ama howlgallada u dirnay ee ay dhaleen dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ka difaacaya cadowga u diidan guulaha gaaray. Waxaa ku baxay naf, maal, wakti, howlgallo baa la geliyey inay meesheesa joogaan, inuu meeshoodu ay ugu tagto farxaddu, iyagana muxuu ahaa inta dhimana dalka ay xoreeyaan, ayna maanta nagala qayb galaan farxadda oo ah taliyahoodii cusbaa ee howlgeliyey ee kala yaqiinay in iyagana taliyo maanta looga dhigay. Iyaguna nasiibkaasay leeyihiin. Waxaan u malaynayaa iyagaa maanta farxad. Maxaa jira, wuxuu garan karaa wixii uu meeshu ogaa. Intayna dhona waa naga badiyaa meesha iyo situationka ciidanku uu ku nool yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa inuu dulqaad muujiyo, inuu ciidanka isku hayo colalka kala duwan, talisyada kala duwan, hogaamada kala duwan. Waa ciidankani waa ciidan ballaaran, ciidan soo kabtay weeye, maaha ciidankii loola jiray. Muxuu hadda isaga wuxuu ku jiraa dagaal, ciidanku dagaal buu ku jiraa. At the same time dhismaa ku socda iyo horumaraa ku socota. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu la garab qabto, annakuna waa garab istaagnaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo khudbadeeda kusoo googaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye gaasi Dahir Aad Cilmi Indhaqarsho, waxuuna ka warbixiyey intii uu xilka haayay howlihii kala duwanaa ee u qabsoomay, wuxuuna u rajeeyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa, oo ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka, xilal kala duwana ka soo qabtay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guul iyo weliba in uu Ilaahay la garab galo xilka cusub ee loo idmaday.
Run ahaantii waa nasiib in aad hogaamiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa complex weeye, qayb keliya maaha. Wuxuu qofka rabaa kursiga fadhiistaa, waxaa la rabaa inuu dareemo waa complex, waa company aad iyo aad u ballaaran weeye oo qaybo kala guduusan oo shaqo isku lahayn xataa ay ku jiraan, mid heesa, mid cayaara. Odobaa waxaan rabaa inaan xasuusiyo kooxda Horseed ee cayaaraha isboortiga waa horyaalkii qaranka, weligeedna waa ahaan jirta, haddana way tahay. Waxaan aad iyo aad kaaga dardaarmaya time badan inaad gelisid kooxdaas. Magaca Horseed waa magac adduunka laga yaqaano oo caan ah. Marka kooxdaas waa koox fiican. Marka complexkaas waxaa la rabaa inaad isku hogaamiso noocdii ciidamada kala duwanaaya, saddexdii nooc ciidan, Maxkamadii ciidamada qalabku siday oo ah gacantaada midig oo ood u baahan tahay markasta inay ku garab taagan tahay. Waxaad u baahan tahay madaxdii hoggaamada iyo kuliyadihii ood u baahan tahay iyagana in si gaara ula macaamisho. Waxaad u baahan tahay kooxdii fanaaniinta ee kala ahayd hanuuninta qaabilsanayd iyo tii cayaaraysay oo magacii ciidanka iyo magacii qarankaba sida, oo hadda waad og tahay inay maanta ay ku sugan yihiin dalka Morocco, ayagoo matalaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa wax weyn weeye. Mahad baan u celinaya iyaga iyo ragga iyo macallimiintoodaba, aad baan mahad ugu celinaya. Intaas markaan idhahdo, aan u soo noqdo khudbadeeda, aan u soo noqdo. Waa caadiyan bay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runaantii munaasabadan xil wareejinta, siduu Maxamuud Sheekh u sheegay, xilal lama tirin karo inta taliya soo martay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa munaasabad always u dhacda, sidaa u dhacda, waa xaflad weyn la qabto, taliya horena lagu sagootiyo, taliyaha cusubna lagu soo dhaweeyo. Caado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo aan isleeyahay gaar looma ahan, laakiin ah weligeed jiri jirtay, soo jireena. Marka haddii aan wax yar ka taabto, muddo yar oo hadda sanad ah, marbi 12 bilood aan xilkan hayay, markii laga reebo kii hore ee haddaan hayay, muddadaa yar markaan imid, Odawaa baa la soo magacaabay. Aniga Odawaa isla soo noqonay, aan isla soo noqono. Odawaana ciidanka hore u joogay, anna horaan u hayn jiray. Laba nin oo ku cusub aan ahayna, laba ciidan oo ciidanka hore u yaqaan oo ku dhex jiray baan ahayn. Waxaan istusaalayna waxyaalo badan. Waxyaalaha ugu weyn oo markii baan ku fikarnay wuxuu ahaa magaalada Xamar dhib gaara oo dalka Soomaaliya ka duwan baa haysata. Magaaladan Muqdisho dhibta ugu weyn oo haysata waxa weeye baabuur qarax wada oo maalin walba aan nina looga eegin, oo ayaga aad mooday inuu gaar u yahay. Waxaan ku fakarnay marka, war see uga hortagnaa baabuurka qaraxa ee magaalada shacabka si loo badbaadiya? Waxaan xaqiijinay magaaladan Xamar waxay leedahay difaac madani ah oo ah muxuu yahay webiga dhulka hadda Al-Shabaab ka yimaadaan iyo Xamar waxaa qaybiya River Shabeellaa qaybiya. River Shabeelle waa difaac dabiici ah oo Ilaahay siiyey. Baabuur qaraxi ma soo mari karo haddii bridgeka laga istaago, soo dabaalan maayo. Marka in bridge halkaas laga xiro aad u fikirnay oo loo habeeyo. Isla markaasna waxaan samaynay labo qaab oon horey ciidanka u soo marin, oo anugu markii hore aan hayay runtii Subaglan iga markhaati yahay inaanan marin labadaas, laakiin ay ahayd inaan marno in ciidanku loo qaybsan yahay laba qaybood oo ah qayb wax difaacda ama qayb weerarta iyo qayb wax difaacda oo loo helo. Marka ciidankii labada qaybood baa usan qayb weerar samaysa oo fulisa oo meel kasta qabata iyo qayb markii la qabto difaacda. Labadaa qaybood waad aragtay Shabeellada Hoose waxtarkay uga noqdeen uu sameeyey. Ciidankii hore ee dagaalka galay ee operationka fuliyey markuu ugu badnaa 2-3 maalmood buu joogay. Kow, khasaaro yar way soo gaareen, khasaaro ma badna. Kan dambana asagoo dagaal gelin buu meesha yimi. Marka awood wuxuu u helay inuu difaac samaysto, iska celiyo. Waa markii ugu horreysay taariikhda AMISOM intaan kusoo jirnay, AMISOM nala joogtay iyo ay nala joogeen mataqaanaa Al-Shabaab intaan ka dagaalamaysay dagaalkii Awdheegle, awood intaas ay meel ay ku soo weeraraan waa ayna ku guulaysan ma soo marin. Markhaati bay ka yihiin madaxdii AMISOM hore u joogtay. Laakiin markan waxay u guulaysan waxay ahayd ciidankii difaacaya meesha oon dagaal hore u soo arkin, oo markii ugu horreysay ay tahay dagaal ay ku yimaadaan. Hadday dadkii wax ka qabtay ku jiri lahaayeen oo khasaaro gaari lahayd, maxaan aaminsanay saas uma dagaalamin. Laakiin maadaama ay ku cusub tahay inay diwaan ayna ka go-antay inay difaacaan. Marka waxaan leeyahay labadaas qoloba aad baan u guulaysanay. Odawaa wuxuu ahaa udub dhexaadka fikraddaasna wax ku lahaa, tan ficinteedina asagay gooni u ahay. Mahad baan ugu celinaya.
Kadibna taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxauna uu ballan qaaday in taliye Indhaqarshe halka uu howsha gaarsiiyey in uu ka sii wadi doono, isla markaasina uu kobcin doono dhismaha iyo weliba howlgallada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maadaaman xafladdaanu ay tahay kala wareejin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxda ugu sarraysa, wax allaala iyo wixii muhiimka ahaa ee la soo qabtay waqtiyadii ugu dambeeyey iyo taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku lahay waddankiisa iyo guud ahaan geeska meesha aan ku sugannahay, qaaradda aan ku sugannahayna, Ay ka soo hadleen dadkii runtii waaye aragga iyo aqoonta iyo khibradda u lahay. Ma raba inaan hadalkaas kusii fogaado wax badan. Waxaan rabaa laakiin inaan si gaara ugu mahad celiyo ee taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Daahir Aadan Cilmi, ee laba arrimoodba runtii inaan ugu hambaliyeeyo. Labadaas arrimood: kow, ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhda dheer iyo waxqabadka uu ku leeyahay, gaar ahaanna intii uu aniga hadda uu taliyaha ii ahaa, oo marna aan ahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna aan ahay, muxuu ahay ii sheegay, taliyaha ciidanka dhulka, oo muxuu ahay ii sheegay markaasna taliya xigeenkuna runtii asuguna howlaha aan qabanaynay aan runtii, muxuu ahay ii sheegay, marna aan qalbigayga ka go'i doonin shaqadii wanaagsaneed, diritiibadii iyo hagiddii ay runtii, muxuu ahay ii sheegay, ay la garab taagnaayeen oy taliyaal igu ahaayeen. Waxaan rabaa inaan horta awalan marka hore taas uga mahad celiyo oon dhaho aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka si gaara haddana taliya Daahir inaan uga mahad celiyo, ee runtii aaminsanahana dareensanahana farxad inay u tahay, jeclaana laha taasoo kale mustaqbalka inaan gaaro ama aan helo saraakiisha uu asugu soo diyaariyey inuu maanta mas-uuliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyo. Taas waxaan dareemayaa inay runtii ay u tahay guul. Waxaan dareemayaa farxad gaara inay u tahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaa markaa intaa uga gudbo, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo, wuxuu u baahan yahay khibrad, wuxuu u baahan yahay aqoon runtii. Laakiin waxaan ku rajo weynahay, insha Allahu tacaala, haddii aan isku daro ama aan isku darsanno awoodda dhallinyarada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo dheer kusoo dhex jiray, labadaa haddaan isku darsanno, waxaan isleeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga dareemi doonaa isbeddel degdega, waxaa laga dareemi doonaa inaan, muxuu ahay ii sheegay, meesha maantay taliyihii iyo taliya xigeenkii iyo wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga runtii asigana ay u tahay runtii farxad gaara iyo saaxiibadana kaloo nala shaqaynayaba, inaan meeshaas ka sii wadi doono, gaarsiin doono, hirgelina doono ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugayaan iyo mas-uuliyadda ay, muxuu ahay ii sheegeen, noo igmadeen oo na saaran, oo guud ahaan dalkeenna iyo, muxuu ahay, guud ahaan qaaradda aan ku sugannahay iyo gaar ahaan dalkeenna intaba naga saaran. Waana rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku dadaali doono idanka Ilaahay. Waxaan ku dadaali doonaa dhismaha dishibiliinka ciidanka, tababarka iyo tayaynta intaba. Waxaan awooddeena isugu gey doonaa nimankan, haddii Ilaahay ogolaado, anagoo kaashanayna in allaale inta gacan ugu siinaysa nimankaa u diiday ummadda Soomaaliyeed nabaddii iyo noloshii, bannaysta dhiiggooda iyo maalkooda, muxuu ahay ii sheega, go'aankooduna naqday inaan ummadda Soomaaliyeed marna aysan ku nasan, muxuu ahay ii sheegee, nabad, guryahoodana aysan ku haysan. Taas ayaan, muxuu ahay ii sheegay, waddan isugu gey doonaa. Ma raba aniga hadalkaa maanta inaan kusii fogaado, maadaama la yidhi wax allaale iyo wixii muhiimka ahay ay ka hadleen taliyayaashii hore. Waxaan rabaa inaan mar labaad saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada iyo guud ahaan inta halkan ku sugan iyo inta naga maqan ee ku sugan waddanka gobolladiisa kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jiro shaksi guulaysan kara, laakiin waxaa jira tiim guulaysan kara, sida taliyaha xoogga oo, muxuu ahay, waxaan rajeynaa marka inaad fulin doontaan dardaarankii taliyaha ciidanka xoogga oo ahaa iyo taliya xigeenkii haddana ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ahaa inaan gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, ka fikirno mustaqbalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu ku socdo iyo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Kadibna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali Amar Dambe, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xilwareejinta, isagoo wakiil ka ah madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey. Waxauna uu taliyaha cusub u rajeeyey guul iyo weliba horumarna. Taliyihii horena waxa uu ku ammaanay sidii howlkarnimada lahayd ee uu u soo qabtay muddada uu xilka hayay, inuu yahay shakhsi taariikh ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta oo mar labaad farxadii ah inaan hortiina imaado anigoo wasiirkii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah, anigoo kana wakiil ah taliyaha ciidamada qalabka sida.
Ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, xildhibaan hadalku ma jira, saaxiibadeeda xildhibaanada labada aqal oo runtii nagala jooga iyo guddiyada difaaca labada aqal, waa salaamantiin akhyaarteyda. Runtii inaan xilka u kala wareejiyo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha cusub, oo runtii xaqiiqdii inta aad og tihiin labadaba sumcad wanaagsan ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan sumcad weyn ku leh ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaan ugu mahadcelinayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, oo ahaa qof wakhti badan ku bixiyey noloshiisa inta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, noqdayna shakhsiyaadkii runtii dalkan ee loogu yaboohday bilad sharaf geesinimo ah, asigoo qarankiisa ummaddiisa Soomaaliyeed u shaqaynaya, badbaadintoodana ku shaqaynaya, runtii noqdayna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba mar, taasoo ay muuqaalkeedu uu yahay wanaaggii iyo sharafkii iyo karaamadu uu ku dhex leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii asiga ayaa ka dhawaajiyey nidaamka ciidanka uu leeyahay wuu ka duwan yahay sida nidaamada kale ee shacbiga ah. Nidaamka ciidanka chain of commandigiisa waxaa ah in sarkaalka meel laga bedelo meel kale loo bedelo, in sarkaalka meel kale loo sii bedelo, sida uu sheegay qofka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan micnaha beddelku ku samaysan yahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii muddadii aan isla shaqaynayna waxaan ka aragnay karti iyo hufnaan iyo inuu la shaqeeyo madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha, wasiirkii gaashaandhigga iyo dhammaan bahda wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mas-uulka ka ahaa, oo runtii shaqo fiican uu soo qabtay. Waxaanu ku wada shaqeynay si niyad sami ah, si soomaalinimo leh, si muwaadinnimo leh, si daljeceel leh, si is-ixtiraam leh ayaan ku wada shaqeynay muddada runtii halka sana aan wada shaqaynayn. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii annagoo isjecel haddana inaan xilkii aan ku kala wareejinayo saaxiibkiisa iyo nin annaga sidoo kale saaxiibkeena inaan xilka aan u wareejiyo, isagana asigoo garabkayga taagan oo hortiina ku qirtay inaan wanaag iyo ixtiraam iyo isheeg si aan iska qabsi lahayn inaan ku wada shaqaynay. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Dunyada waxaa ugu khayr badan dad walaalo ah oo wada shaqeeya, si wanaag ku wada shaqeeya. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa taliyaha cusub inaan sidiisii si ka wanaagsan haddana aan u wada shaqayn doono. Aad iyo aad u mahadsan yahay taliya Naqarsha. Taariikhdiisa ee maanta dhan haddaan wadna ma soo koobi karno. Waxaad qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ugu tagtay wax badan oo wanaag ah runtii oo ii sheeg berita lagugu soo xasuusan karo. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinayaa.
Waqtigaada badan aad ummadda Soomaaliyeed gelisay. Qof kastoo maanta naftiisa iyo waqtigiisa u hura dalkiisa iyo dadkiisa, wax lagu qiimeyn kara ma jirto. Marka aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaya. Sidoo kale waxaana rabaa inaan munaasabadan oo runtii aad casuumadeeda aad naga ogolaateen, aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo horeyna u soo noqday abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walba waxa waaye taariikhda ayaa xusta wax uu qabto. Muddadii runtii abaanduulaha ahaa iyo muddadii uu ahaa taliyaha lugta, dadaaladii badan uu sameeyey, annaga ka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka iyo ciidanka xoogga dalka iyo shacabkaba waxay qirayaan inuu yahay nin hufnaan leh, karti badan, dadaal badan. Runtii waxaana rajaynaynaa in uu wax badan uu ka bedeli doono ee ciidanka maanta meesha uu joogo uu kor ugu dhaqaajin doono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarahaba oo gartay maanta qof ciidanka yaqaana, qof fieldiga ugu dambeeya ka shaqaynayay oo.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa guud ahaan barnaamijkeennii Daljir ee telefishinka qaranka ama muuqaalbaahiyaha qaranka, oo toddobaadkan guud ahaantiisaba aan ku soo qaatay xil wareejintii taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka ku wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midkaa mid lamida daawadeel intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ku daata dhiigaygu anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.